Gadood in shacbigu gadoodo. Maanta sicir bararkaasi qof kasta oo reer Somaliland noloshiisii cidhiidhi buu geliyey. Wuxuu marayaa oo ku sabaynayaa waxaan la garanayn in 9,000, in 10,000 dhaafa laga yaabaa. Cid xukuntaa ma jirto, cid regulate garaysaa ma jirto. Taasi hadday sii socotana waxay keeni kartaa gadood in shacbigu gadoodo, ka miyiga jooga, ka magaalada jooga. Shacbiga waxaan ugu baaqaynaa marka hore inay isdejiyaan.
Waa tahay, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu markay ahayd 2016-kii, waqti sixir barar aada u baahsanay ka dhacay geyiga Somaliland, isagoo u hiilinaya ummadda shacbiga Somaliland, waxaa jirtay inuu si adag uga hadlay sixir bararka ka taagan geyiga Somaliland iyo suuqyada. Waayahay, bal haddaba maanta oo ay tahay 2026-kii, maxaa isbedelay? Waxaa jira cabatin ka imanaya amaba qayladhaan ka imanaysa dhinaca suuqyada Somaliland, taasoo salka ku haysa sixir bararka baahsan ee haddeer ka taagan geyiga Somaliland. Waxaa jirta inaynu hore uga hadalnay arrimaha shidaalka iyo doolarka. Bal haddaba ukuurgal weyn oo aanu samaynay haddii aanu nahay warbaahinta GS Media ayaan halkan idinku soo bandhigaya. Meelaha laga filayana inta ugu badan maba ahaba. Waayahay, sidoo kale waxaynu diiradda saaraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirtay inuu ganacsatadii la shiray, oo haddaba ganacsatada maxaa fariina oo loo reebay? Qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijka waa kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina ku dhaafa, sidoo kale like saara barnaamijka, subscribe leh haddaanad hore iila joogin. Waayahay, 2016-kii waxaa jirtay sixir barar cabatin bulshada ah oo wakhtigaa taagnay. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo markaa ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waayahay, shucuurta dadku ma aha mid laga ganacsado, ee waxa weeye wixii shalay aad ka cabanaysay inaad maanta wax ka qabato. Bal waxaynu eegaynaa maanta iyo shacabka Somaliland iyo suuqyada.
Waxaasaanu iibinaa, maxaanu saari? Waa kaa madaxweyne, dadkii waxay taagan 20,000, 20,000 iyagaa taagan. Bal maxaanu saari? Labaatankii baqaarku naga soo siiyaanu siinaa. Ma ummaddaanu xadnaa madaxweyne? Haddaanu wax walbaad nagu dallacday, ma ummaddaanu xadnaa? Maxaanu samaynaa madaxweyne? Waanu ku dooranay, cadceeddaanu kuu taagnay, maalin iyo habeen waanu kuu ololeynay. Madaxweyne, isbeddelkaaga ma wuxuu noqday inaad doolarka nagu dallacdid oo aad ganacsatada barbar carartid? Dee madaxweyne, doolarka naga jebi.
Waayahay, bal haddaba maanta oo ay tahay 2026-ka, bulshada reer Somaliland iyo suuqyada magaalooyinka waxaa laga cabanayaa sixir barar labanlaabmay. Maxay kula tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay la gudboon tahay maanta, halka 2016-kii wakhtigaa isagoo aan ummadda mas-uul ka ahayn uu ka hadlayay dhinaca sixir bararka, maanta inuu ficil ahaan wax ugu qabto ayaa loo baahan yahay? Balse ukuurgalka aanu samaynay haddaanu nahay warbaahinta GS Media iyo meelaha ay ka timi sixir bararka waalida ah ee ka yimid dhinaca doolarka iyo ashcaarta waa xaggee? Waxaa jirta shilinka Somaliland amaba lacagta Somaliland ee shilin Somalilandka, cidda ugu badan ee uu u xarooda ama xaraysata ama wax ku iibisa waa shirkadaha mukhaadaraadka iyo kuwa khamaarka. Run ahaantii, marka aynu xaqiiqada ka wada hadallo, waxaynu naqaanay jaadka Somaliland soo galaa inuu kaashta ugu badan ee shilin Somalilandta maalintii xaraysto. Marka uu maqsinada ku xaroodo lacagta kaashtay, waxay ku iibsanayaan hadhow toolo iyagu doolar. Doolarkaasi waxa uu noqonayaa mid bangiyada private-ka ah ee sida gaarkaa loo leeyahay laga soo iibsanayo. Bal haddaba jaadka weynu naqaanay maxaa kusoo kordhay? Arrintii ugu xumayd oo aad mooddo Somaliland haddeer inay xalaal ka dhigatay ayaan idiin taabanayaa, ee shirkadahan khamaarka ee 1xBet-ka, ninkii yaqaanaana waa yaqaanaa, kii aan aqoonna waa shirkadaha khamaarka. Waxay leeyihiin geemam lagu ciyaaro oo lagu khamaaro oo lacagta la dhigto. Waxaa jirta maanta guryaha ugu badan inay u kiraysan yihiin shirkadaha khamaarka. Sababta loo kiraystana waxa weeye substationno lacagta qof kasta oo khamaaraya looga sarrifo oo loo diro. Dadka bulshada ciyaarta waxani waxay soo dirayaan iyagu lacag kaasha, kabacdina isagaa doolarkii u sarrifaya oo dabadeetana ugu shubaya. Maalintii intaasoo milyan oo kaasha ayay xaraystaan.
Sariflayaasha 1xBetka. Kabacdi waxaa si toosa aan uga howlgallay maxay saameyn ku yeelan karaan doolarka maanta suuqyada ka cabanaya. Saameynta ugu weyn waxaa iskale shirkadaha khamaarka iyo shirkadaha mukhaadaraadka. Jaangoynta iyo sixirka doolarkana iyagaa sanka haya. Waxa soo labeeya ee raacaa waxa weeye bangiyada bareefadka ah ee sida gaarkaa loo leeyahay. Mar doolarkay xaraysanayaan, marna dahabkay xaraysanayaan, marna shilin Somalilandka. Waxaa keliya wax ka bedeli jiray waxay ahaayeen xoolaha nool. Xoolihii noolaana maanta ma shaqaynaya. Bal haddaba inta kaleba haddaynu halkaa dhigno, shirkadahan khamaarka Somaliland goormay xalaashatay? Anugu khamaarka iyadoo wal maysar la yidhi baa iigu dambayso, aayad Qur-aan kusoo degtay. Hayse ahaatee khamaarka laftigeeda Somaliland wax noogu jiraa ma cashuurta. Qaadka imika waynu garanaynaa, cashuurta ugu badan saddex meelood oo meel ahaan baa kasoo gasha oo dakhliga cashuurta ah. Waxaa jira shirkadahan khamaarka waxa daadihinaya waa shirkadahan internetka maamula. Iyagaa ogolaaday, si kastaba ha u ogolaadaan, cid lagu khasbay ma jirto, balse waxa ogolaatay Somaliland. Waxay noqotay amaba imika aan si toosa dadka qaar uga soo xiganay, iyada oo shirkadahan bixiya lacagta lagu khamaaro ama sariflayaasha lacagta khamaarka bixiya, bangiyada marka ay tagaan sixir kii doolarka lagu iibsanayay in badan dhaafsan ayay ku baayacaan, doolarku kaga iibsadaan. Kabacdi marka ay kusoo iibsadaan, iyaguna dadka way kasii iibinayaan oo dadku kaashay usoo dirayaan. Kabacdi qofkii khamaaraya uu ku shubanaya. Waxaa jira guryaha ugu badan ee magaalooyinka Soomaaliduba degto iyagay u kiraysan yihiin. Waxaa lagu odhanayaa sarifle 1xBet baa gurigaa kiraysta, khayral macquul. Haddaba Somaliland ma xadidi kartaa? Awood ma u leedahay? Haddii loo danaynayo shacabka iyo bulshada reer Somaliland iyo nolosha wakhtiga soo socda, waa la xadidi karaa. Wasiirada maanta technologyga maamula iyo kuwa arrimaha gudaha iyo kuwa ganacsiga dhammaantood waxaad moodaa laba go-aan oo kala duwan inay labadii cashaba soo saarayaan. Maxay ku dhacda? Sababtu waxa weeye awood uma laha ay iyagu amar ku siin karaan, amaba awood uma laha ay ku qabqaban karaan. Waayahay, sixir bararka bulshadu ka cabanayso ma aha mid ka yimi shirkadaha ganacsada ee raashinka dhoofitaanka iyo soo degista keena, ma aha mid doolarka xaggiisa iyo bangiyada ka yimi. Shirkadaha keenaa waa shirkadahaas sida rasmiga markaan u ogaanay wax laga qaban karaana ma jirto. Sababtaa waxaad moodaa dowladdaba inay iyagu maamulaan qolada jaadka keenta iyo qolada khamaarka. Hadda ka hor way jirtay mar la yidhi waa la joojinayaa 1xBetka iyo khamaarka. Waxaa jirta khamaarku kulaylka uu la soo galay suuqyada Somaliland waxaa ka mid ah, xitaa waxaa jira dad meherado dhan oo ay haysteen maanta loo tirinayo, kuwa waashay, kuwa isdeldelay iyo kuwa haddeer aan waxbaba la noolaynba. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, cid ka sokaysa anagu garanayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, shirkadaha isgaadhsiinta ayaa aabbo u ah in la khamaaro oo 1xBet la ciyaaro. Meel lagu khamaarana waa garanaysaan siday u egta. Bulshadan haddii la doonayo in nolosheeda dambe laga fikiro, waa in laga joojiyaa shirkadaha khamaarka. Horta ta mukhaadaraadku iyadoo halkan sii joogtay oo Somaliland laftigeeda baan ogolaynba mala cashuur ku qabteen, waa in shirkadaha khamaarka horta iyaga sidoodaba la joojiyaa. Maanta in lala calaacalo ma aha bulshadii ganacsatada weliba lambar tiriiga ahayd oo la yidhahdo doolarkii baa inagu kacay. Doolarka yaa kiciyey? Yaa ka hadli kara doolarka ee kale ee amar siin kara? Waxyaabaha aynu kala simannahay bulshada caalamka ku nool iyo waxyaabaha innaga inoo gaarkahay waa kala jaad. Tani waa mid innaga inoo gaara oo dhaqankii iyo bulshadii beddeshay oo Somaliland kulayl gelisay oo ashcaartii iyo suuqyadii kacdoonna ku samaysay. Dadka badidooduna jaha lagaga yimi ma garanayaan. Jahada koowaad ee laga yimina waa khamaarka maanta soo galay dalka ee sida tooskaa loo ogolaaday. Somaliland waxay raalli ka noqotay in qof kastaaba moobilkiisa ku dhex khamaaro.
Qof kastaaba uu isagu isgubo ayay raalli ka tahay. Ummaddan Somaliland ciddii mas-uuliyaddeeda loo doortay ee mas-uulka ka ah waxbaa laga weydiinaya aakhiro. Sixir barar baa kacay oo keliya maaha, laakiin wax badan baa maanta jihadii ka luntay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codsiga u dambeeya aan u diraynaa waxay, annagoo ku hadlayna weliba afkii bulshada reer Somaliland, mukhaadaraadkana ha la yareeyo, khamaarkana ha la joojiyo. Afka aanu ku dagaalano waa inaanu maskaxdayadana la kaashanaa, wax soo ogaanaa waxyaabaha suuqyada ka dhacaya, dadka bulshada maxaa maanta ay ka cabanayaan, cabatinka ay ka cawdeen xaguu ka yimi, waxaan ay ka cabanayaan. War waa idin salaamaya tan iyo kulanti daba waxaan leenahay maca salaama. Maxaa aragtidiina dhinaca commentiga ku dhaaf.